Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa Soomaaliya gaf xoogan ka galay, wuxuuna sheegay xukuumadda dalka hogaamisa Soomaaliya in ay yihiin wakiila Shabaab. Daandaansiga iyo faragelinta ba'an ee Itoobiya ay ku wadda Soomaaliya ayay marba marka ka dambeysa ay caadaysatay ayay kula kacaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba. Waxaan ognahay maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Fiqi in uu sheegay haddii Itoobiya faragelinta iyo daandaansiga ay joojin weydo, annagana waxaan taageerinaa jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaad la socotaa in daandaansiga Itoobiya uu ka fog yahay mid dhuleed iyo mid badba, laakiin ayba rabaanba xitaa dadka Soomaaliyeed inayba ku darsadaan. Waxaad la socotaa Jabuuti in ay siisay marin ay wax kala soo degaan, balse wax jawaabah Itoobiya lagama helin. Qodobkaas ayaan si fiican u dul istaagi doonaa rabbiga hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray hagaag. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya wuxuu gaf xoogan ka galay dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay yihiin wakiilada ururka Al-Shabaab u fadhiya magaalada Muqdisho, kuwa la isku sheegaya dowlad, isagoo ku jeeda dowladda Soomaaliya. Itoobiya markaste waxay caadaysanaysaa in ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba ay aflagaadeeyaan. Soomaaliya in badan ayay Itoobiya ka andacwootay fagaarooyinka caalamka. Markii layskugu imaadana Itoobiya waxay weyday wax qiil ah oo ay isku difaacdo. Itoobiya damaceedu waxay rabtaa in ay qaadato badaha iyo dhulka gebi ahaanba ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana beesha caalamka waxay u sheegtay in aysa ayagu Itoobiya dhulla ka sidanin, badna ka sidanin, waxay ka haysan aysa jirin. Runtana loo sheegay beesha caalamka, waxay runta u sheegeen Itoobiya, waxaana loo sheegay in ay gel daran yihiin Itoobiyaanku, balse waxaad moodaa weli indha aday qaawan oo xoogan ayay rabaan inay dhulka Soomaaliyeed ay ku qabsadaan, iyaga oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkoodaba u gafahaya. Waxay dhaheen kuwa meesha fafadhiya waa wakiilada ururka Al-Shabaab ayay wakiilo ka yihiin. Sidoo kale waxay ku sheegeen in ay yihiin koox qabiilaysan oo qabyaalad meesha la fadhida. Inay Itoobiya maanta innaga ay ogaato gudaheena waxa ku jira iyo qaabka qabiilka Soomaalida, waxaan isdhihi karnaa ayaga ayaa halkaa isgeeyey. 30 iyo dhowrkaa sano ayaan qabiil iyo qabyaalad isku diriiraynay, xogteennii oo dhan ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna innaga ayaa noqonay kuwa markaste meega lala qaadanayo oo la caynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sheegay faragelinta Itoobiya ay ku wado Soomaaliya haddii ay joojin weydo, annagana jabhadaha ayaan taageerinaa. Arrinkaas waxaa weeye dee qaniya qaniya kaa rajisaa. Itoobiya iyada haddii faragelin laga kari waayo oo dhulkii ay faraha Soomaaliyeed la soo gashay, dee waa in ayagana hadal adag la dhaho. Sidaas darteed way ka xanaaqeen, caytan iyo jaa-ifo ayay bilaabeen oo ay leeyihiin waa wakiilo Shabaab waxa meesha fadhiya, waa dad qabyaaladeed, meel ay ka taliyaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo la ogyahay ma jirto, ee ayagana gacan baan ku qabanayna ay ku hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogtaba waxaan leenahay Itoobiya waxay rabtaa badaha iyo dhulkeennaba. Haddaan si wada jira aan looga hor imaanin oo dhulka aan la difaacanin, wuxuu noqon hayaa Soomaaliya dhulkeedu mid gacanta ka baxay. Arrinkaana waxa ina geeyey waa qabyaalad, waayo ninkan Itoobiyaanka ayaa wuxuu leeyahayba dowladdu waxay ka talisaa meel yar oo Muqdisho dhexdeeda oo haddanana qabiil ah. Waxaasoo dhan inuu Itoobiyaanka kala bixiyo oo annaga uu nala kala saarsaaro waxay macno u tahay ama daliil u tahay inaan inagu aan noqonay dad baas oo uquba qaba oo kala dhaqaaqay oo nin walbaba meel u dhaqaaqay. Dhowr dowladood oo Soomaaliya ayaa ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Dhowr dowladood waxaa jirta: dowladda Jubbaland, waxaa jirta dowladda Galmudug, waxaa jirta dowladda Puntland, waxaa jirta dowladda Koonfur Galbeed, waxaa jirta dowladda Hirshabelle. Waxaasoo dowlada ayaa jira. Dhammaantoodna kala badh xaggay u badan yihiin waa wakiila Itoobiyaanka u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya. Xog kaste oo muhiim ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahayna boqolaal jaajuus ama sirdoon ayaa u gudbinaya. Af Soomaali haddaad ku qorto page aad leedahay oo Itoobiya aad wax kaa sheegto, xilligiiba Waa la ogaani, waa lagu soo jawaabi. Dowladda Soomaaliya waa loo soo jawaabay isla iminkiiba. Taas marka daliilkeedu waxaa weeye in aan noqonay boqolaal jaajuusin ay gudaha dalka ay fadhiyaan oo dhammaantood calooshood u shaqaysayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, markuu waddanku uu gaadho in la difaaco oo masiir adag u gaadho, waa inaan isku far noqono. Balse markay siyaasad tahay, dadku way kala jabi karaan, nin kastana fikirkiisa ayuu qaadan karaa. Hagaag, aan ku soo noqono. Fiqi wuxuu yidhi Jabuuti ayaa maran siisay ay wax kala soo degaan, ayada oo maslaxa u arkaysay in ay Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala dhexdhexaadiso dowladda Jabuuti, sifa loo kala nabadgalo oo labada dowladood ay u kala nabadgalaan oo Geeska Afrikana wax dagaala iyo dhibaata uunsa ooga dhicin. Jabuuti waxay u aragtay inay Soomaaliya Itoobiya ay kala qaban karto. Jabuuti waxay dhahday, waxaan idiin haynaa marin aada wax kala soo degtaan oo aad waxaad rabtaan aad ka samaysataan. Itoobiya wax jawaab ah inaba ha yaraatee lagama arkin, way aamustay, shib bay ka dhahday. Xilliga waa uu laga soo jawaabti. Soomaalidu waxay ku maamahdaa, nin raba xaaskaada gabadhaada ma guursado. Itoobiya sheegashadeedu waxay ahayd 100 milyan baan hayaa haddaan Abiy ahay, meel aan ku celiyon ku hayo ma jirto, waxaa lagama maarmaana waa inaan bad helo ay dadkan wax kala soo degaan. Arrinkaa darteed waa kii tegay ee 1-dii Janwari u tegay Muuse Biixi ee heshiiska la soo galay, asaga oo cid kale uu ka waraystay aysan jirin. Arrintaa marka waxaa weeye waa faragelin qaawan oo dal dal kale uu ku xadgudbay. Caalamkuna fagaarooyinka markii layskugu imaaday si runa ayaa loo sheegay, waxaana la dhahay Itoobiya waad khaldan tihiin, dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaad la heshiin kartaan ood wax ka dhammaysan kartaan, balse ma jiro inaad maamul goboleed yar oo meel jooga aqdada waxbaan la heshiinaya. Tallaabaqaadkii Muuse lala heshiiyey, dowlad madax bannaan ayaan idin aqoonsanaya yuu Abiya dhahay, idinkuna waxaad siisaan 50 sano badda io saxiixa iyo dhulkaaba. Arrinkaas dowladda Soomaaliya ayaa ka kululaatay, beesha caalamka ayay dacwooyin bay markaas ka geysay Itoobiya. Itoobiyana hawshii way ku adkaatay, way u suurageli weyday. Waa midda keentay marka Jabuuti in ay Geeska Afrika inuu dagaal ka dhaco ay diidan tahay, weliba Soomaaliya ay yihiin dowlad tabar yar oo hadda soo noolaanaysa oon awood badan lahayn, mana rabaan ay yihiin walaalada Soomaaliya isla yihiin in dagaal iyo dhibaato ay qabsato. Jabuuti marka bad bay tiri waan idin siin, laakiin way diideen. Waayo maamahadii waxaa meesha taagan, nin raba islaantaada gabadhaada ma qaadanaya ku darto. Nimankan gebi ahaanba waxay rabaan bad ayagu ay leeyihiin iyo dhul isku wada rakiban oo Itoobiya ay wada qaadato oo caadi kidha xitaa ma jirto. Itoobiya marka fagaarooyinka caalamka layskugu imaaday gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa kaga adkaatay. Itoobiyana runta waxaa loo sheegay in ay gal daran yihiin, laakiin galdarradooda way diideen inay qaataan, weli way soo taagan yihiin. Hagaag, waana midda keentay dowladda Soomaaliya in ay Masar ay heshiis la gasho dhinaca militariga, oo diyaarado fara badan oo Masar ay leedahay ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, Soomaaliyana halkaas abaabul ciidan ay ka gasho iyo hub raadis, diyaaradana ay heshay, taangiyo dagaal ay heshay, hub fara badan ay heshay, ay isdiyaarisay. Dee Itoobiyaanku markay xaaladaa arkeen iyo wax taagan waxbana aysan ka qaban karin, ayna ogaadeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dagaalyahaniin ah, haddanana waxay u maleynahayeen inaysan hub wax lagu duqeeya aysan haysanin, hubkiina ay maqleen inay Masar soo gaadhsiisay, way cabsadeen durbaba. Waxay bilaabeen in ciidamadoodii gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo ururinayeen deegaanka ay kusoo ururinayeen inay dib u celiyeen, oo ay dhahaan dhulkii Faano ayaa qabsatay oo Faanana qabsatay, ay dib u celiyaan. Balse taas ma ahe, way cabsadeen oo waxay ogaadeen Soomaaliya inay awood la soo baxday. La taliyaasha Abiya markii la fadhiistay oo shir la galay oo la gorfeeyey, Soomaaliya dagaal ma ku qaadi karnaa hadda mise kuma qaadi karno? Waxaa usoo baxday inay Soomaaliya dagaal ku qaadi karin, waayo Faano ayaan iska celin lahayn, iska celin laanahay iyo Oolo oo militarigeena jebinaysa, militarigeena niyaddaa ka jabtay. Inaan maanta Soomaaliya aan dagaal baan la gelina dadka 30-ka milyana, 30-ka milyana wax wada dagaalamaan, arrintaa way nagu adkaanaysaa, ayna ceeboobin. Hadda ka hor baa magaalada Addis Ababa 1997 la qabsan gaadhay, maantana mar kale ayna ceeboobin oo dagaalka aana gelin. Saasay isla qaateen Itoobiyaanku. Marka waxay bilaabeen Mek inay qabsadaan oy caytamaan marka. Waayo Fiqi wuxuu sheegay alyadu bilyadi, waayo haddii ayagu ay maamul goboleedyo ay hoosta ay ka riixriixhayaan oo meelaha ay ka xudxud leeyihiin, annagana wuxuu yidhi waxaan samaynaa jabhadaha ku kacsan aan hubayno, xidhiidh aan la samaysano, ee aan ku dhibaatayno, hub aan siino, Muqdisho aan ka soo dejino, lacaga aan siino, aan ku kicino, waayo ayadaa na dayn weyda, waa inaan annagana xanuujinaa buu leeyahay Fiqi. Waana runtii. Markaasuu marka wuu cayta marka wakiilada Shabaab buu leeyahay u fadhiya magaalada Muqdisho, meel ay ka taliyaan dunida ma jirto ayuu leeyahay, dalka dhanba kama taliyaan, Shabaab bay meesha u fadhiyaan. Waa gaf oo wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya ayuu Shabaab ku sheegaya. Shabaabkan cuqubada qabana ayagaa shabadaa iyo dhibaatada noolahaaba. Dalka hadday dayn lahaayeen oo nabad ay ka dhigi lahaayeen oo dagaalka ay dayn lahaayeen, dacaayadan iyo caydan maba dhacdeenba. Nimanku ay hadda waa ka inoogu soo gabanay. Boog baan yeelana, laba maadaan boog ku yeelana. Kow, argagixisaa waddanka ka abuurantay oo Shabaab maanta dunida meel ah tagtaba ninka Soomaaliga waa laga shakiy, garoomada lagu joojin, su-aalo fara badan ummadda kale ajaanibta la weydiin ba lagu weydiin. Taasna waxaa noo yeelay Soomaaliya mar haddaad sheegato maa Shabaab amuuji, waa in marka lagu dhex galo, lagu tiftifo oo lagu ogaado waxa aad ceebtaas ayaa noo yeelay. Uquba Allah ku rido, ummaddana Allah ha mariye. Sidoo kale waxaa taagan qabiilka 33 sano mise 4 sano dagaal qabiil ayaan ku jirnay oon isku dhammaynayn. Dagaalkii qabiilna damagekii uu noo keensaday, haddanana mar labaad baa nalagu xoojiyey oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Manas ayaa u talagalay Soomaaliya inay maqlinba dowlad noqonin. Maamul goboleed baa naloo sameeyey. Maamul goboleedkii lagu sheegayo waa qabiil. Puntland maxay tahay? Waa qabiil. Jubbaland maxay tahay? Waa qabiil. Galmudug maxay tahay? Waa qabiil. Koonfur Galbeed maxay tahay? Waa qabiil. Dhammaan waa wada qabiilo. Hirshabelle lagu sheegay waa qabiil. Qabiilkii baa la qurxiyey, dowlad baa laga dhigay baa la calamaa la siiyey, madaxweynea loo sameeyey. Ha, qabiilkii baa naloo suubiyey oo naloo qurxiyey. Asagiibaa marka Etoobiya waxay u gudbinhayaan 1 milyan oo jaajuus baa u joogta. Marka nin walba waraaq guji. Hadda maanta dowladda Soomaaliya ay qori la soo degto, qoryahaasaa la keena. In lacag hadday meel gasho, lacagtaas helay. Ciidan haddii la keeno dhan 2000, intaasaa la keenay. Juuqda dhexaaba dad baa u gudbin oo lacag ka qaata, qandaraaslayaal ah oo Soomaali ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo la shaqeeya. Maxay la shaqeeyaan? Itoobiyaanka ayay la shaqeeyaan iyo Shabaabka oo balaayo baas ku dhacda. Marka ceebtaasaan yeelanay. Marka waa in lagu dhaho meel aad ka talisa ma jirto, Muqdisho unbaad joogtaa. Waa laga dhaadhicin ninka, waa loo sheegay. Waxaa lagu dhahay Xasan Sheekh meel uu ka taliya ma jiro, Jubbaland kama taliyo, Puntland kama taliyo, Koonfur Galbeed kama taliyo, meel uu ka Galmudug kama taliyo, Muqdisho keliya jooga, dowladooda meel ma gaadhsiisana. Waa loogu sheekeeyey wax ayoo dhan, waa lasii jaajuusintaa siiyey. Marka Soomaalida waa loo sheegay. Marka wuu ku caytay, wuxuu leeyahay marka meel aad ka talisaan ma jirto, wakiilo Shabaab baad tihiin, magaalada Muqdisho gudaheeda ayaad keliya ma dhaaftaan. Waxaas ku caytamaya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ka tanaasusho calooshood u shaqaystayaasha ay ku jiraan dalkooda, ha aaminaan. Etoobiya dalka ma jiro, dhul baaba-a, gaajo loogu dhammaaday, 100 milyan ku nooshay, bun keliya iyo qamadi la cuno oo xaarku ku dhigay keliya wey, ma jirto wax kale haystaan. Gaajaa laysay, waa saxaro, wax ay ku noolyihiin ma jiro, meel madow wey. Marka adigu waxaad leedahay badaad leedahay, webiyaal baad leedahay, xoolaad, xitaa xoolo nool Itoobiyaanku inaan lahayn ma la socotaa? Adigu meesha geel iyo ari iyo Ilaahay waxaan kugu manaystay ma haystaan. Deegaanka Soomaalida Soomaali ah, dee dadka waa Soomaali keliya, ari iyo geel iyo wax kale waxay haystaan, hal saca iyo hal laxoo dhogor badan oo daaful leh keliya haystaan. Dhulkay qotaanay ku nool yihiin iyo bunka waxyaalahaas gataan. Gaaja baabah ka dhigtay. Waa mid kan ay usoo wada tahriibayaan Soomaaliya, ay naf kasoo raadinayaan. Xitaa baalashka la baalasho ma helaan, waa waddan gaajo laysa. Wadankii saas ahaa ee gaajada laysa inuu adig kuu hanjabo, dhulkaadana uu rabo, Ilaahay uu kugu manaystay xeebtan 3300 iyo intaasoo mayl ah ee adigu iskale isku wareega ee kalluunku iyo barwaaqadu iyo nimcadu ay jirto, meel ay wax kala soo deganaysan, dhulkaaday rabaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda ha aaminto, ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda ha aaminto, qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunkana ha laga tago. Waxaan leenahay meel aad joogtaan Soomaalida, guuleysta.